Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdahu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada walaalaha sharafta iyo qiimaha leh, walaalayaal, soo dhawaada. Waa Faacil Khayr iyo mar kale, waa Faacil Khayr iyo mar kale, waa channelkeenii, kusoo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa caawa, bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Acuudu billahi min shaydaani rajiim. Ilaahay wixii sharaha naga haayo. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ka hadlaynaa Ilaahay idankiis, maaragta, waxaan kasoo hadalnay aan dhibaatada caruurta, maaragtay, waxyaala kamid ah in ilmaha lagu qaato. Number one ayaan kasoo hadalnay. Marka caawa horaan usii soconaynaa. Number two, dhibaatooyinka caruurta ku yimaada ayaan ka hadlaynaa, especially qurbaha, Ilaahay idankiis. Marka soo dhawaada walaalayaal. Dhibaatadu way fara badan tahay, wax hal mar laga soo koobi kara ma ahan. Qiso yar ayaan maarata, qisooyin badanna way ku dhex jiri doonaan, talooyin iyo wacyigelinna way ku dhex jiri doonaan, insha Allah. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan rajaynhayaa channelka inaad maaragtay aad faafi doontaan oo aad share garay doontaan, insha Allah bilkariim. Kusoo dhawaada walaalayaal. Saad ogsoon tihiinba, waxaan kasoo hadalnay dilka inay kamid tahay waxyaalaha caruurta lagu qaato, dhibaateeya, maaragtay, waaridka ilmuhu ay ku kala fogaadaan. Waxaa kamid a, maaragtay, maxaa tirahdayay, oo aanan maaragtay aan rabnaa inaan caawa ka hadalno, inaad ilmaha maaragtay aad mid qayb aad target garaydid, inaad dhexdooda aad challenge garaydid oo aad maaragtay compare aad ku sameydid: hebelaa kaa fiican, hebelaa kaa maskax badan, hebelaa kaa qurux badan. Quruxda xataa ruuxeeda ilmaha mararka gobol dhexdooda, walaalaha markay special ay yihiin, koox ama group isla dhashay, way isbully gareeyaan. Marka waxaa la rabaa adigu inaad kala celidid, maadaama ilmahaaga ay wada yihiin, oo si fair ah u kala celisid. Mideeda labaad, waxaad ogaataa ilmaha isku mid ma ahan. Caruurtu mid waxaa jira soft ah oo jilicsan oo ama afgaaban ama aan wax badan xamili karin ama dhexgalka aan maaragta aan ka helin oo aan jeclayn. Maxaa tirahdayay, maadaama dhexgalka uusan jeclayn, waxaa dhici karta kuwa maag badan inay ku jiraan, oo dadka bini'aadanku sidai kale yihiin ilmuhuna kale yihiin. Marka ilmuhu hadduu maag badan yahay oo uu rabo inuu maago walaalkiis ama ayagoo group ah, mid baa u bilaabahaya oo dhahaya, maaragtay, aan hebel, maaragtay, waa sidaas, waa dam, waa maaragtay, waa laga kale farsan yahay, aan maaragtay bullying oo iskuulka ku haystaa. Hadda waa beentis say u badan tahay. Kanu wuxuu rabaa inuu ku yaro ku foociyo, aan maaragtay, waa snitch oo maaragtay waa dulmulow, aan snitch waa dulmulowgaa la yidhaah. Marka haa, kuwii kale haddana u jiibinhay. Markaasoo kale waxaa la rabaa inaad seefta gasha kala soo baxdid oo aad tiraahdo: "Snitch maahan hooyo, mar kasta wax kasta u sheega waa snitch, maaragtay, isagu waa sidaas weeye." Markaasoo kaloo la maagahayo waa inaad difaacdaa, waa inaad tiraahdaa: "Ma difaaci kartid, snitchna ma ahan, maaragtay, isaga waa nin wanaagsan, waa gabar wanaagsan." Maxaad tiraahday, marar gabal way maagahayaan, waxay leeyihiin aan qofka gooni goonida socdoo kale, aan goonibu isku xirxiraa kana. Hadduu isku xirxiro, leave him, isagaa ka helay qofka, maaragtay, u daa maaragtay lifekiisa, ha dulmin. Dulmiga waa xaaraan. Ilmihii xataa ruuxooda waa in la baro oy guriga kasoo bartaan dulmiga inuu xaaraan yahay oo dhexdooda inay isdulmiyaan inay xaaraan tahay. Ma fahante? Marka ilmaha xitaa ruuxooda, maaragtay, midka fagfagta badan oo dadka ku fagfageeyana oo maaragtay maaga badana, waa inaad runta u sheegto oo tiraahdaa: "Dhegeyso, dadka aad maagaysid, dadka aad aflagaadeynaysa way kaa naxayaan." Aan maaragtay naxdinta ay kaa naxaan, ishooda ayaa wax ku yeelaysa. Mararka u horeyda waa lagula yaaba, waxaa lagu leeyahay: "Isha ilsay wax ii yeeli kartaa?" Gaalada xitaa way aaminsan yihiin isha. Marka waa inaad u sheegtaa diintanada Islaamku inay qabto isha, inay caynu naas inay jirto, cayuun naas, inay ishu hadhow jin kugu noqonayso, inay infection kugu noqonayso, inay kugu noqon karto cancer. Maaragtay, isha bini'aadanka ha ka nixin dadka, ha maagin dadka, dadka ha ku xadgudbin, walaalaha ha maagin. Midda laba, nacayb ayaa meeshii imaanhaya oo walaalka markaad maagmaagtid waad isnacaysiin. Futureka hadhow markaad weynaataanna walaala maaragtay wanaagsan oo isjecel ma noqonaysaan. Waxyaalahaas waa in ilmaha lagu dhiirageliyo oo walaaltinimada dhexdooda ah ilmaha maaragtay lasoo baro, inay markay kale xoog badan yihiin inaan laisku daynin. Ma garatay? Ilmaha laisku dayha waa in layska daayo. Waxaa kale oo maaragtay dadka aan kolley meelahan qurbaha joogana qaarkood way u badan tahay. Ilmahaaga hadday ku dhex jiraan ilma aadan adigu dhalin, ilmahaa si gooniya waa inaad u ilaalisaa, waa inaad asaga markasta la jirtaa Oo aad tiraahdaa hooyadiis ma joogto. Maadaama hooyadiis aysan joogin, waa inuusan dareemin cidlanimo. Ma fahanta? Xitaa hadduu ilmaha kale ka gardaran yahay, si degan waa inaad wax ugu sheegto oo tirahdid habar yar ama eedo ama ayeeyo, oo sidaan maarata oon asagii la buulgaraynin oo aan la maagin. Soomaalida ilmaha aan hooyadiis la joogin aad bay ugu xadgudbaan. Xitaa hooyada haddaysan ku xadgudbin oo ilmihii ku xadgudbaan, ilmaha lagama celsho. Ma garatay? Ilmaha lagama celsho. Annaga waana soo marta, annagoo yaryar oo maaragtay ilmo kale naloo keeno ayaan ilmahaas yarkaa maagi jirna. Haddana cid nagala hadli jirto oo dhihi jirta, "Wardaaya, cunugan waa walaalkiin," ama maaragtay eedaa dhashay ama habaryara dhashay ma jirin. Marka waxa weeye, ama waa adeerkiin ama waa maaragtay habaryartiina dhashay. Marka waxa weeye, waxyaalahaas oo kale caruurta waalidku waa inuu kala hadlo oo yiraahdo, "Stop, jooji, ha ku xadgudbin cunugan aan waalidkii la noolayn oo eregta ah oo ma laguu keensado." Ammaano ayay kugu tahay. Ilmahoo dhan ammaano kugu ah ayaa haddana ammaano gooni ayuu kana kugu siiya. Markaad waa inaad marka target aad ka dhigataa ood ilaalisaa ilmahaas. Ma fahanta? Waa inaad isku tiim noqotaan. Waa inaad tiraahdaa, "Kan isku tiimaan nahay." Waa inaad markasta ka wadaa, haddaad baxaysid xitaa aad ka wadaa, si markaad maqashahay maqan tahay aan loo dilin oo aan loo xumaynin. Ma fahantay? Dadka Soomaaliya joogana waan ka wacyigelinaya arrintaas. Ilaahay ka cabsada, hooyooyinka, gabdhaha walaalihiina ilmaha ay dhaleen, ama aad eedooyinka u tihiin ama aad habaryaraha u tihiin ama ninkiina ou maaragtay dhalay oo naa kala dhashay. Fadlan, please and please, ilmahaas waa ina isaga wax la horo doono berri Ilaahay baa og. Ha isdhihin awalaan adigu dhalin. Ilmahan ilaali, ilmahan cuqubaha ka gelin. Ilmahan waa ilmo yaroo saqiira, waa ilmo yaroo masaakiina. Adaa ogolaaday in gurigaaga maaragta lagu haayo, xitaa hadday qasab ay kugu tahay. Fadlan si gooniya u ilaali. Ilaahay wuu kugu eegayaa, ammaanay kugu tahay. Ma fahantay? Sidaad jeclaan laheyd haddaad berri dhimatid ama lagu furo, ilmaha lagaa qaato, sidaad jeclaan laheyd in ilmahaaga maaragta loola dhaqmo, ilmahan kalena oola dhaqan, ama habaraawoga ah ama hooyadii la furay ama aad maarata walaasha maaragtay ay saas oo kale aad ka soo wadatay. Mar kasta waxaa qaylo dhaaminhaya oo miidiyaha ku jira gabdho badan oo dhahaya maarata guriga habaryar baana ku dhibaatay jira. Ma fahantay? Marka ha u ogolaan, si gooniya u ilaali gabadha walaashaa dhashay ama wiilka walaasha ay dhashay ama wiilka maarata eedadaa dhashay ama gabadha eedadaa dhashay ama kan ninkaaga u dhalay. Si gooniya u ilaali ilmahaaga, ha ku fasixin. Si gooniya wax u sii, si gooniya inuu wax cunay oo cuntadii uu cunay maaragtay hubso. Ma fahantay? Ma ahan xaqdaradan aad ka gelaysid, hadhow ogaaw ilmahaaga ayay kusoo noqonaysaa, gabaray. Marka waxaa laynkaga baahan yahay inaad Ilaahay ka cabsataan. Ittaqilaa xaytumaa kuntum, meel kastoo joogtaanba. Cuqubada la sisiinahayo, cuqubada la kala gelahayo, cuqubada bini'aadanka laga galo aakhiro intaan la gaarin adduunka ayaa lagu arkaa. Dadka la yiraahdo hooyadaba Ilaahay khayr badan ha siiya, waxay dhihi jirtay aan maaragta labada aamusan iska ilaaliya. Da kole bini'aadankuna way u dhahaan mayeeraanka iska ilaaliya. Waa maaragta waa xoolaha, xayawaanka iyo ilmaha yaryar. Ma fahantay? Marka ilmaha eragta ah oo mayeeraanka ah oon hadal aan ku cadgoosan karin oo awood aan ku cadgoosan karin, fadlan oo gurigaaga ku nool ilmahaaga ha ku fasixin, ilmahaaga ka ilaali. Ilmahaagu hadday maagaanna waa inaad ka celisaa oo aad tiraahda, "Yaan layga taaban, ammaane ayuu igu yahay, ha iga taabanin." Ilmuhu waa inay ogaadaan waa ammaanadii hooye, waa inay dhahaan. Ma fahantay? Waa dhaladaydii waa inaad tiraahdaa. Si gooniya waa inaad u ilaalisaa ilmahaas yarkaa, weligiis ma ku ilaawahayo, Ilaahayna waa kuugu naxariisanayaa. Ma fahantay? Iyadoo ilmahoo dhan ammaano kugu yihiin ayaa kanu ammaano gooniya kugu sii yahay. Marka fadlan ilmaha gurigiina ku nool iska daaya. Aniga London baan maalin waqti hore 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 oo 20 sano kasoo wareegtay ahayd, anoo yaroo maaragtay waddankana ku cusub ayaan gabar maaragtay walac baan ahaa, uur baan lahaa. Markaasaan gabar gurigeeda ayay tiri, "Kaalayo, maaragtay cunto aan ku siiye." Maxaa tirahday? Maadaama uur leedahay guryaha kalea wax laga soo cunaa. Gurigeediiaan galay, ilmo tiro badan oo wiilal u badan oo toddoba sideed dhan ayaa u joogay. Gabar ay leedahay walaashayaa dhashay ayaa joogtay. Gabadhaas waa London hadda meeshu koley Soomaalidu iskaga cusbeed, dad markii ku cusub waddankayna ahaayeen oo waddanka dad ku dhashay maahanin ilmuhu. Markaasi gabadhii adeejinaysa, "Naya, weelka dhaq, naya." Ilmihii kale way fadhiyaan, qadaa la cunaya. "Naya heblo, kan qaad, kan qaad." Gabadha yar waa caraysanta, u maleymaa taas inay gurigeeda lasii joogayso, reerkii meesha waaba ka guureen. Yaa qaad naya kan, naya meesha maxaad u fadhidaa, naya kaasna soo qaad, naya saxanka wiilasheedii ku cuneen leeda soo qaad. Marka waxaa weeye waxyaalahaas oo kale wiilkaaga iyo wiilashu weelkay wax ku cunaan, gabdhaha xitaa aad dhashay inaad u dirtid maan oo tiraada qaad. Wiilku waa inuu qaado oo weelka ou mayro, laba gacmoodoo Ilaahay siiyey. Wiilasha guryaha ku tarbiyeeya. Mar allaale markii nimanka idin qabana waxaad leedihiin na kaalmayn mahayaan. Adigana wiilkaaga inaad tababartid ma rabtid. Ma fahantay?
Hooyo kasta waxay rabtaa wiilkeeda inay dhoys dhoys ka dhigto. Wiil habaru dhashay oo dhoys dhoys asna laga soo dhigana halkaanay u kala tirinaysaa oo leeda maaragtay caawi oo ma adigaba kaaga biri asna saasaa maaragtay loo karaahaysanaya, oo isaguna wax uu caawinahayo iyo wax maaragtay uu gabadhi uu ku tarahayo ma jirto. Ma fahante? Marka fadlan waxaan idinka codsanhayaa wiilasha waxa weeye iyo gabdhahaba isku si u adeejiya, oo wiilasha weliba hawsha u badanya markay guriga joogaan. Ha arkaan wiilashu inay feer guriga uu ka socdo. Ma garatay? Qashinka waa in asagu tuuro, shoppingka waa in asagu soo sameeyo. Qashinka aniga markay la tuurahayo waxaan ku idhahdaa wiilasha tuura. Hoyo, ma gabar heblaayo u dhiibtid? Mayaan ku idhahdaa nin ha soco. Waayo nin iyo maaragtay iyo gabar, because waxaan ku idhahdaa tuuga duu halkaa taagan adigu waa iska celin kartaa, laakiin gabadha layga qaadanaa. Soco waryaa, nin ragaata adigu maaragtay mas-uul waa inaad adigu tahayo ood gabdhaha aad ka hormartidaan idhahdaa. Ma garatay? Marka waxaa weeye qashinka waa inuu wiilku tuuro, weelka wax ku cuno waa inuu mayro, alaab kaloo kuu mayrina, labada weelo labada shaay wax ku cuna ha kaa mayro. Ma garatay? Ilaahay ka cabsada hooyooyinka. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal, ilmaha ayaan lagu xadgudbin. Marka waxaa weeye qiso yar oo dhacday baan rabay inaan inkaga sheekeeyo. Gabar baa waxay tiri waan dhoofay, wadankii ayay qabatay iyadoo muddo Yurub joogtay oo wadankan Ingiriiska ka tagtay Yurub, iyadoo maaragtay Ingiriiska muddo joogtay dalkii tagtay. Waxay tiri gabar walaasheeya ayaan u tegay guriga. Waxay tiri laba caruur, gabadha waxay tiri waa gabar yar, laba caruuroo yaryar ay haysataa, wiil iyo maaragtay iyo laba gabdhood, wiil iyo gabar ay haysataa. Gabadha waxay tiri waaba wax yar oo baby ah oo markaas dhashay, wiilkuna waxba ma dhaamo, waa wax yar oo isna 2 jir ah, laba iyo wax jiro, saddex un aan weli gaarin. Waxay tiri wiilka yaro gurigu ka qasaa, gurigu ku orda. Ilmaha waa aragtay mararka gobol ilma guriga qas badan baa jira. Waxay tiri wuu i dhibay maanta dhan, gacantay jiidee wiilku, maanta dhan waa ooyaa, hooyadii wuu dharbaaxayaa, ayadii wiilka waa dilee, aabihii wuu dilaya. Bal 3 jir maxaa laga dilaya? Wuxuu u baahan yahay in la koolkooliyo, masayr baa galay, ilmo yar baa ka daba yimid, wuxuu u baahan yahay in maaragtay lasoo dhaweeyo, in la jeclo la tuso. Waa ilmaha haddaa aragtay waalidka dharbaaxa, adaa dharbaaxay marka hore baray ilmaha. Lamana qaniino lamana dharbaaxo, because haddaad qaniyada bartid hadhow asna mujtamacii u qaniina. Ilmo badan baa iskuulka ilmaha ku qanqaniina. Marka waxaa weeye ilmaha qaniyadana ha laga ilaalisho, dharbaaxidana ha laga ilaalisho. Gacantan kaa soo horeysa asna hadhow gacantaa kasoo horeynaysa. Ma garat? Waxay tiri maalintii dambe ayaan wiilkii yarka ahaa, waxay tiri aad baan uga xumaaday. Waxay tiri halkaa maaragtay saacadda lagu xirto ayaan markii dambe waxaan arkay tiri wiilkii yaraa oo dhacaanka da'a. Waxay tiri intuu iisoo dhawaadaan saas, waxay tiri aan gacmihiisa aan u taataaba isiri, halkaasoo waxaan arkay tiri oo saacadda maaragtay laga xirto camal, ilmihii ilmo yaroo iska bukuca oo waxay tiri dhacaanka da'ay. Alla wiilka maxaa ku dhacay? Subxaan Allah, naa wiilka maxaa ku dhacay? U fashfashtay. Waxay tiri abbaa intuu i dhibay oo jikada iga qasay, anoo cunto karin hayaan midida inta dabka saaray ayaan uga dhajiyeyo, waxaan islahaa xogaha kaa baqo. Waxay intay fashfashtay fashfashtay meeshii iyo dhaawac noqotay. Sa waxay carradii dhan hurhurtay. Waxay tiri ma malay karaysid. Waxay tiri markay sheegayso normalayba la tahaba, waxay leedahay abay wuu i dhibay, iska daa, ayadaa u raysanaysee, wuu i wareeriyey. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal ilmahaas yarkaa dabkaas lagu dhajiyey oo ilaa noloshiisa la socon haya, hooyadaas ma laxu jeclo u haynayaa kula tag? Marka waxaa weeyaan ilmaha dabka ka dhaafa oo ilmaha ha gubnina dabka. Maaragtay qof bili aadan inaad dab inta soo qaatay sida xoolihii aad ku dhejidid, ma fahante? Oo dabka adoo saa Soomaaliya ugu soo dheji jira, markaad halkan la timaadid aad istiraadid waddankii baad joogtaa, haddana sidii oo kale sadoo waxaad baratay gacan waxay baratay ma joojinayse aad samaysid. Balka waran oo ilmihii saa lagaaga gurto oo dab iyo balaayo maaragtay ilmihii aad la daba joogtay. Ilmaha yarkaasi hadduu hadhow ku weynaado hooyaa kugu dhejiday oo maaragtay sidaan uu ku weynaado oo hadhow loo sheego, sidoo kugu muxuu kugu xusuusan doonaa? Hooya waa tii igubtay. Markuu weysaysanayaba oo gacantiisa uu arkaba nabarka ku yaal, hooyaa igubtay. Yaa waxay arkaysaa ilma maaragtay halkaas maxaa tirahda nabar ku leh, kuwa halkaa nabarka ku leh waarid baa ku dhuftaa lagu leeyahy, kuwa ilkaha ay jabeen oo lagu leeyahy waarid baa ku dhufta. Subxaan Allah. Marka waxa weeyaan walaalayaal, qofkan wuu weynaanayaa 20 sano, 20 jiraa raggu ballamaa la dhihi jira, 20 jir ayaa rag ballama. Marka walaalayaal, Ilaahay intaan ka cabsano, ilmuhu 20 jir bay ballameene. 20 jir maalinta uu gaaro ama ka yarba, 18, 19, waa qof weyn oo kaa guursanayo, qaan gaaray oo shaqo tagahay. Marka ilmaha hana gubnina, waxna ha ku tuurinina, oo tuuryadu waa khatar waaye, qofka waa maarata way mudi kartaa. Waxa weeye hooyooyinka kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Afrika jooga, cid walbaba walaalayaal, ilmaha guriga marka lagu leeyahay hooyo gurigeeda mas-uul ka tah, waxa weeye ilmahaanaad maanta dhan wuxuu sheegaysaa diinta Islaamka saan ma qabto, xoolaha iyo xayawaanka in la dilo diinta ma qabto, xoolaha yaan la tuuriyeynin, qofka waalan yaan la tuuriyeynin, hooyo waa xaaraan, maskaxdan Ilaahay baa kaa qaadi kara. Waxaa la rabaa intaas inaad wacdidid ilmahaaga.
Ma garatay? Markaad aad qurbihii aad timaadid, qurbihii dastuur bay ka degsadeen. Ilmihii in la dilo lama ogolo, in la caayo lama ogolo. Waxa weeye si wanaagsan oo la dhaqan, laakiin wixii edab daraa ka celi ilmaha. Edab darra inta kusii dayd ha isdhihin, maaragtay, maxaad tirahdayay, lama ogolo dil. Dilkaan la ogolan, laakiin ilmaha in la ciqaabo oo maaragtay la ganaaxo oo lala hadlo oo la yidhaha, "War maxaa kaa qaldan?" waa la ogolyahay. Marka Ilaahay ka cabsada, walaalayaalow, ilmahana ha dilnina. Maxaad tirahdayay, aan ayaan dhawaad baartigii markaan ka hadlay ilmaha dilka ayaa gabdhaha gobol waxay ugu dhaheen, "Wallaahi heblaayo aan waxay tiri, markii ilmahayga layga qaadan jiray, gabar ilmaha laga qaato hadda ka hor, waxaan la dhacay iskoobaha." Ingiriiskaa la joogayaa, iskoobbaan la dhaca. Marka ilmaha ha dilnina, Ilaahay ka cabsada, iskoobana hala dhicnina, midina hala dhicnina. Walaalayaal, isgaargaarsiiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Hadda intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Maaragtay, waan isla wada joognaa. Fadlan ilmaha ayaan la dilin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maaragtay, waqtigaa igu gaaban oo maaragtay iga go'i rabaa. Aad baad u mahadsan.